Laakiin Soomaaliya weligeed baa dadka lasoo dhigi jiray. Iminka anuu idiin sii sheegayaa, waa ka xumahay, noloshaan ma jeclan, laakiin Ilaahay baa ii doora, iska dulqaata. Maanta hadda ay aragtaan anoo qaawin, adeerkay baa i xumeeyey. Naagu in adeerkay ciilana uma horeeyey, nin inaag isqabana weligood bay wax walba isku diri jireen, ma fahante? Haddaa isleedihi maxaa gabadha ninka ugu dirtay, anaa u diray, ninkaygii buu ahaa, kama fekereen, isma lahayn maalinba wax ka qaldamaya. Iminkana waaba dhiman rabaaba, nabadgelyo niyo.
Waa naagtale guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guriga inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay dib dambe ii arkimayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaa nagala socotaan waa Rash Films. Qofkeeda la hadlaayana waa walaalkiina Rash kia he in the building. Maa la dhihi jira horta Fortun Blacktas ma dhihi jirta in the building, macnaha guriga ku jiraa lamaano. Muuqaal cusub, barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada oon maalmahan ka yara caajisnay ayaan dib u bilaabnay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada waa guuxa isqabsiga xiinka baraha bulshada ka jiro ayaa xaggan idinkugu soo gudbinaynaa. Si aad titleka kusoo aragteen, ninkii Shiilo Cunay ahaa oo jeclaa in dumarka marka dhibaato hadday galaan ama qof fanaana dhibaato ku dhaco ama qof kaloo caana youtuber inuu ka beriiseeyo oo ku rafto, asagaa maanta ka beriisanaynaa. Ma jirto, igu qaata. Shiine Culey, Shiine Culey ayaa maalinba cod asina loo kaskaseynaya, codadkiisii dee oo xanta ahaa oo nooc kale weliba laga soo bandhigay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo muuqaal damiirkayga ama maxaa la yirahdaa dhiiggayga aada u dhaqaaqiyey, gabar Soomaaliyeed oo dhibaatooyin iyadoo haystay dhibaato kale ninkeeda ugu darayo inuu muuqaalo qaawan ka hayo, isla markaasna uu doonayo inuu soo daayo, weliba in adeerkeed meel dheer xataa maaha. Muuqaalka intaa guda gelin, waxaan ka codsanaya fadlan inaad channelka subscribe noo saarto, like, comment, share, inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalkeena koowaad waxaan kusoo qaadanaya gabar lagu magacaabo Caaisha. Waxay ku nooshahay wadamada Yurubta. Gabadhan waa gabadh aada u yar, waxayna haysataa saa u malaynaya laba caruur ah. Labada caruur ayaa laga qaatay oo dowladda kala wareegtay. Waa taqaanaa reer galbeedkan ilmaha eber ka dhigan, Soomaalida ciyaalkooda nabad ma qabaan. Gabadhan marka iyadoo dhibaatada ku jirtay oo ilmaheeda loo ogol yahay in weekendigii mar ay u tagto ee jawi lasoo qaadato loo ogol yahay, ayaa hadda waxaa ugu soo saa'iday ninkii ay kala tageen in uu xujeynayo, uu hayo muuqaalo, muuqaaladaas oo weliba iyada oo markaas sida sheegaysa qaawan, iyadana ninkeeda u duubtay. Muuqaaladaas uu ku xujeynayo, uu leeyahay kuley wuxuu ka rabo iyo xujada weydiiyey nooma sheegin, laakiin bal aan isla aragna gabadha hadalkeeda. Weliba waxay sheegaysaa in adduunyadan ay ka tagayso.
Meeshaan doonaan tegayaa, qofkii walaalkayo maanta wax ii qabtaba aniga kaasaa walaalkayo, meel walbaan istaagayaa. Iminkana waxay ugu daran inay ceebeeyaan oo ay meelaha ay soo dhigdhigaan. Dee walaalo, dadkan wax iga qabsada waa la ahay, ma fahanteen? Dee sharcina wuu jiraayo, dee anigu boolisaagana waan tegayaa. Laakiin Soomaaliya weligeed baa dadka lasoo dhigi jiray. Iminka anuu idiin sii sheegayaa, waa ka xumahay, noloshaan ma jeclan, laakiin Ilaahay baa ii doora, iska dulqaata. Maanta hadda ay aragtaan anoo qaawin, adeerkay baa i xumeeyey. Naagu in adeerkay ciilana uma horeeyey, nin inaag isqabana weligood bay wax walba isku diri jireen, ma fahante? Haddaa isleedihi maxaa gabadha ninka ugu dirtay, anaa u diray, ninkaygii buu ahaa, kama fekereen, isma lahayn maalinba wax ka qaldamaya. Iminkana waaba dhiman rabaaba, nabadgelyo niyo.
Waxaa arrinkan inaan wax ka dhaho horta, dhibaatooyinkan hadda way soo lalaabteen, weliba jiilka yar ee hadda soo korayo aad ayay ugu badan tahay. Gabar inay saaxiibkeeda ama nin ay jeceshahay muuqaalo u dirto, nin inuu naagtiisa muuqaalo ka duubo, hadhowna ay maato rakaato. Waxyaabaha hadda aad kusoo lalaabtay waa Soomaalidana aad ayay sheekadan ugu badan tahay. Dhibaatooyinka ka socda Telegramka badankooda, markaad muuqaalada noocaas oo kale ah gabdhaha laga soo bandhigo, waxa ay sheegaan ragga ka duuba inay yihiin boqolkiiba macnaha 70 aan yidhaahde inay yihiin nimankii iyaga markaa ay aamineen. Tusaale ahaan, ninkii dibadda ku maqan, gabadha Africa joogto, wuxuu leeyahay: "Qofyey, dee waa iga maqan tahay, muuqaal yaroo de maadaama ani dee ninkaagaa xalaal ku ah, muuqaal yaroo waalan iisoo duub." Muuqaalkeeda duubaysaa iyadoo weli wejigeeda qarinaynin, u diraysaa ninkeeda, waa isku xalaal, laakiin kama fikirayso ninkan beri ka maalin inay isku xumaan karaan, ninkan beri ka maalin muuqaalkan inuu si qaldan uga bixi karo. Dhibaatada dambe ee la kulmaysa gabadha kama fikirayso. Waxaa laga yaaba gabadha inay duruuf badan haysato oo dee is leedahay bal inta aad duruufahan ka bixaysid qofkan wuxuu ku weydiiyaba haa dheh. Gabadhan iyada ninkii ay u dirtay kule nin ay meel wada joogaan waaye oo dee isku wadan ay joogaan oo dhibaato kaloo dheeraada ma haysanin, laakiin kalgaceylkii iyo yaa jeceel jeceelkii iyo waxa waa iska bini aadan, waa dhalinyaro weliba, ayaa waxaa dhacday in muuqaaladan iyada iska duubta ee dirto. Gabdhaha muuqaalada qaaqaaban laga faafiyo 70% ama 80 Waxaa ka faafiya nimankii iyaga qabay. Ceebtan ragga ayaa wada qaadanaya. Haddaana rag, ceebtan annaga dhankeena xigtaa. Sometimes waa ay jirtaa gabar inay iyada mobeelkeeda wixii intay ku kaydsato, naag kale inay ka xado ama qof kale inuu ka xado uu isticmaalo. Sometimes waxay jirtaa ninka, ani damiir xumada ma garanayo, ninka uu u geynayso inuu xaaskiisa intuu muuqaal ka duubto telefonka kusii haysanayo, xataa haddii loo soo diray, xataa isla markii hadduuna ka masiixi karin, laakiin keydsanaya, haysanayo, I don't know, weli wejigeeda muuqdo gabadhii. Taas koley ma garanayo meele ka imaatay. Marka gabadhaas saa loo gurmadaan leeyahay. Soomaali Maxamed, Yurub sharciga ka jiro, hadday dacwooto waxaan filayaa inay wax badan u hagaagi doonaan. Muuqaalkeena labaad barnaamijka hadaleynta baraha bulshada aan kusoo qaadanayno wuxuu noqonayaa ninkii Shiine Culi ahaa. Waxaa waaye maalin hore Asma Sabano wuxuu kula tuntay buudka, Farxiye Kabayaro wuxuu kula tuntay buudka, Kabayaro abaka kiciyo, Farxiye Fiskan iraahde, wuxuu kula tuntay buudka. Laakiin Asma Saban uu si xun u galay, qaabku reactionka uga bixiyey aada loola yaabanaa, ayaa asiga maanta muuqaal laga keenay. Xalay ilaa iyo shalay asay saarneed, micnaha asay saarneed laga jafaayey. Anaga aada uguma fogaanayno, laakiin midaan kuu sheegaya, dhalinyarada badana waxaa jirto oo baraha bulshada ku jirto, hadaleynta baraha bulshada ka sheekeyso, wixii dhacay falanqeeyo. YouTube-ka nin walba wuxuu ku joogaa waddo gooni ah uu ku joogaa. Hadaleynta baraha bulshada dadka Soomaalida aad u xiiseeyaan. Sababtii u kaliftay inaan soo dhexgeliyo waxay tahay dadka aad u jecelyihin maxaa la dhahay, maxaa run eh, maxaa been eh. So marka ninkan Shiine Culey wuxuu ka mid yahay dadka marka ay jaanis dad ku helaan micnaha aan u xishoonin. Gabadhaas Asma Saban muuqaalkii asi iyadii Muwaawar October heer wuxuu gaaray in jirkeeda qeybo kamida markaa uu ku mashquulo. Bal ninkii Shiine Culey ahaa oo hadda ka hor sheeko yar laga keenay, cod ahaa in naag la qabo uu micnaha kula baashaalay, uu kula raaxaystay guriga qeybtiisa dambe ee baabuurta la dhiga, baakinka, ayaa haddana qeyb kale laga keenay. Waa isla naagtii. Gabadhaas ma aha Manaal, maxaa yeelay sheekadan wuxuu ku sheegayaa inay gabadha Manaal ahayn oo gabar kale ay tahay oo la qabo. Weliba uu gabadha caan maaha, laakiin nin uu garanayo si saxiibiyin uu qabo.
Banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiibtahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan.
Aamino waa Shiine xaaskiisa weeyaan. Macnaha gabadhan kale oo nin gabadhan nin kala qabo, Shiine waxay ku leedahay macnaha aniga hadday diiday xaaskaaga fur, gabadhan Manaala gabar fiican eh, micnaha iyada iyaga ku qabso. Maxaa ka galay iyada ninaaba qabee ninkaan naagtiisii iyo maxaa reerkeeday duminaysaa, reer kale inay dumisay rabtaa.
Jeclahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamina ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxaa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanayay waxaa ku jira. Waa naagtale guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guriga inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay dib dambe ii arkimayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga.
Macnaha ninkayga naagtaadana kasoo tagay, ninkayga kasoo tagaya, Dortmund aan degaynaa, hotel aan kiraysanayna, macnaha guriga kiraysanayna, ninkayga xataa warqad kama rabo, adaa kuusoo go-aya. Sharciga dhigaya ma aqaan. Shiine dad uu u waramayaa uu aaminay asay ka duubeen. Hadda ka horna saasaa lagu sameeyey. Ninkan Shiinaha waxaa waaye dhextaada waa wixiisa, xalay ilaahay habeen hore asaa laga gurayo. Wallaahi gabadhaas horta waa duliyad. Shiinow, adiga laftirkaagana kama liidatid. Waxaan ku yidhaahday markaad gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahaaga aad barnaamijyadooda reaction ka bixinaysay, reactionkaaga mid wuxuu ahaa aad qofka micnaha shaksiyadiisa, sharaftiisa aad gudaha ugu dhaadhicaysa. 2 habeen kadib waa kana waa lagu soo qabtay. Adi hadda nin ragah oo ku aaminayo oo guri ku geysanayo, saaxiib intuu kaa dhigto gurigiisa booqanays inuu jiro ma aqaan. Hadduu jirana dayuus waa kaas. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay xariifkan crosska waa yaqaanaaye ama xaafadda dhinaca kale kasoo galaa. Horta kuma sii fogaanin, intaas ku ekeenaya. Laakiin gabadha Aamine la dhaho uu Shiina qabo, wallaahi madax weeyaan, gabar iyo bar weeyaan, gabar lamid ah ma arkin dulqaadka. Hadda kolley dadka qaar dulqaadka noocaas oo kale doqonnimo ay u arki karaan, laakiin aniga waxaan u arkayaa hooyo ka fikirtay danaha ubadkeeda. Wadankaas ajnabi ay joogto, buuq xilligan hadday furto dhibaato badan dhexda ku galayso, hooyo ka fikirtaa u arkaa. Maxaa yeelay ma jirto maanta damiirka qof dumara oo u adkeysan karto ninkeeda naag kale ajnabi kala yihiin inuu maalin walba wadwado, isla dadalxiisaan, Muuqaalo waa sameeyaan, dadka ay hadal hayaan, hadal hayn badan oo dee xataa dhagaheeda ayna maqli karin, maalin walba social media ku dhex arkayso. Wallaahi gabadhaas waxaa waaye horta sharafi karaamay mudan tahay, hooyo adag weeyaan. Muuqaalkeen intaas kusoo koobayaa hadaleynta baraha bulshada, labadaas qodob baa kasoo qaatay. Insha Allahu tacaala muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Hanaga ilmaam channelka subscribe, like, comment, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Peace and love.